Waxaa lagu jiraa saacadihii ugu dambeeyay ee nolosha ay sagootin lahaayeen wiilal badan oo muruqooda iyo weliba lixaadkooda kaga yimid deegaano kala duwan. Waxaa soconaya abaabulkii ugu sarreeyay oo la doonayo in lagu qaado weerarka culus. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda kusoo korortay jiidda labada maamul ee SSC iyo Somaliland. Mase SSC waxay garab ka heli doontaa Puntland mase dowladda deegaanka Soomaalida? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wejiga cusub ee gurmadka soo gaaraya deegaanada dhowaan maamulka loo aqoonsaday. Waxaa sidoo kale wararkeena aad ku daawan doontaa arrin xasaasi ah oo la xiriirta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan duulaanka iyo dagaalka laga abaabulayo taliska Oog iyo sida xukuumaddiisu ay qorsheynayso inuu la tacaasho. Siciid Deni oo ku adkaystay in uu muddo kororsigiisa iyo doorashada qof iyo cod isku sii wadi doono. Diyaaradaha dagaalka ee Tel Aviv oo weeraradii ugu cuslaa ka wada waqooyiga Gaza iyo sidoo kale taliska militariga oo ku dhawaaqay inay bilaabayaan howlgal weji kale leh. Halkan ayaan kugula soo wadaagi doonaa iska horimaadyada afarta jiha leh ee dhinacyada dhex maraya. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidada nagu reeb. Aan ku bilownay, waxaa markaan muuqanayso inay bilaabatay tillaabadii dunida ay ku sagootin lahaayeen, islamarkaana qaarkood ay lixaadkooda ay ku waayi lahaayeen dhalinyaro badan oo xoogooda iyo lixaadkooda kaga yimid magaalooyin iyo sidoo kale deegaano fogfog, kuwaas oo markaan la jilbaysan sidii ay u qaadi lahaayeen arrin la xiriirta filin loo sawiray oo ah in ay gaari karaan guusha ugu adag, isagoo weliba askari walba aan filanaynin inuu dhimanayo. Tan oo ay ka sokayso in dabkii ugu cuslaa uguna xooga badnaa in la jiiro, oo ay suurtagal tahay in nolosha ay ku waayaan boqolaal iyo kumanaan. Waxaana halkaasi gaaray ciidankii ugu cuslaa, kuwaas oo koloyada gaadiidka ah ay kasoo daabulayso magaalooyinka Hargeysa, Burco, dhinaca Berbera iyo sidoo kale ilaa fog ee Gabiley. Waxaa intaasi sii dheer in gobolka Sanaag iyo qeybo ka mid ah Soolna ay gurmadyadu kasoo ruqaansanayaan, oo xitaa waxaa kusoo biiraya xoolo dhaqatada iyo weliba geeleyda, kuwaasoo gacan siin doona ciidamada dowladda. Sida aynu xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, Muuse iyo weliba madaxda kala duwan ee Somaliland waxay ugu dambeyntii isla dhaafi waayeen in weerar rogaal celisa lagu qaado Laascaanood oo lasoo afjaro ciidanka iyo maamulka halkaasi ka dhisan. Muuse ayaan in muddaaba ka hadlin abaabulkan dagaalka iyo weliba sidoo kale qaabka loo soo celin kara Laascaanood, balse hadda waxa uu qaadayaa tallaabooyinka kama dambaysta ahaa. Waxaana jiidda hore gaaraya saraakiil kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay kasoo jeedaan deegaanada SSC, islamarkaana ay go'aansadeen in ay sii wadaan dagaalada. Ilo xogogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in ciidanka maanta ku jira diyaar garowga ay gaarayaan in ka badan 8,000 oo askari, kuwaasoo loogu talagalay in ay qaadaan weerarkan loogu magacdaray Yoocada Garowe. Waxaana ciidankan sidoo kale ay garabsan doonaan ciidamo kale oo ku sugan jiidaha dhinaca gobolada Sanaag iyo sidoo kale dhanka Buuhoodle, halkaas oo ayagana ay ku sugan yihiin ciidan boqolaal ah, kuwa oo iskugu jira xoolo dhaqato iyo weliba ciidan kale oo Britaaniya islamarkaana ka tirsan guutooyinka ciidamada militariga ee dhowaan ku jabay Goojacade. Wararku waxay xaqiijinayaan in tani ay tahay midii kama dambaysta ahayd, islamarkaana horseedi lahayd howlgal ba'an oo natiijo soo saara, taasoo noqon karta in la gaaro yoolka la higsanayo oo gacanta lagu dhigo magaalada iyo guud ahaan deegaanada hoostaga, iyo weliba in ciidanka kale ee SSC ay jebiyaan ciidamada socdaalka cusub ah, iyo weliba midda saddexaad oo la filan karto oo ah in la ismari waayo. Balse taasi ma ahan mid sii nagaan karta, maadaama labada col ee markaan fooda isdaraya suurtagal ay tahay in uu awood badan yahay colka cusub ee Muuse oo ku soconaya sahan, sirdoon iyo weliba abaabul kale. Waxaana 24kii saac ee ugu dambeeyay magaalada Oog ay isku bedeshay xaalad cakiran markii boqolaal askari ay soo galeen magaalada. Dad badan ayaana dareemay khalkhal iyo walwal ku aadan.
Xaaladda ay la kulmi karaan, maadaama ay dul hawiran tahay madaafiic culus oo iskugu jira noocyada kala duwan ee hubka, kuwaasoo soo gaari kara magaalada islamarkaana yaala aagga Sarinta iyo weliba Oog dhexdooda. Dhinaca kalena, warar isu soo taraya ayaa waxay muujinayaan in saacadihii ugu dambeeyey oo ay xukuumaddu fariimo u dirtay odayaasha dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiinta deegaanada gobolka Sool, kuwaasoo laga dalbaday in ay laba go-aan midkood qaataan: inay wajahaan ciidanka gacantooda adag iyo weliba sidoo kale in ay iska saaraan ciidan beeleedyada iyo weliba ciidanka Puntland ee ka yimid dhinaca bilaha Majeerteen, kuwa oo ay sheegeen inay lid ku yihiin madax banaanida Somaliland. Dhanka kalena, aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey, Garowe ayaa waxay u muuqataa inaysan gurmad siin doonin magaalada Laascanood marka la fiiriyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ku mashquulsan sidii uu doorashadan gacanta ugu dhigi lahaa, iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin shaqaalaha maamulka ka tirsanaa oo Siciid Deni mushaar uu siin jiray islamarkaana hadda ku caasigaroobay, kuwaas oo siyaasad ahaan kaga soo horjeeda islamarkaana doonaya in la qabto doorasho bisha koowaad ee sanadkan, iyadoo weliba ay arrintaasi noqotay mid si weyn la iskugu hayo oo lagu heshiin waayey. Dhammaadkii sanadka 2023 ayaa markii loo soo dhowaaday xaaladdu iscakirtay, waxaana muuqanaya in Siciid Deni iyo kooxdiisu ay ku adkeysan doonaan in doorashada iyo weliba nidaamkeedu ay noqon doonaan mid ay iyagu gacanta ku hayaan oo aan cidina u gacan dhaafin. Waxaana intaasi sii dheer inay si toos ah ay u gudageli doonaan qorshayaasha cusub ee ay ku xoojinayaan habka iyo istaraatiijiyadda kama dambaysta ah ee ay ku dalbanayaan in 24-ka saac ee soo aadan isbeddel lagu sameeyo doorashada. Siciid Deni ayaa u muuqda in uu markaan wajihi doono abaabul ciidan oo ay sameynayaan mucaaradka, taasoo aan ogolaaneyn in ciidan uu u daabulo dhinaca deegaanada SSC, maadaama aaggiisa culays uu haysto islamarkaana uu u baahan yahay ciidan dheeraad ah oo iyagu la falgala dhaqdhaqaaqyadan colaadeed ee laga abaabulayo magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sida la waraadiyo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyaan, Deni ayaan weli ku qancin qorshaha dowladdu ay ka lahayd aqoonsiga SSC, wuxuuna doonayaa oo kaliya in deegaanadaas ay Puntland sii ahaadaan si difaaca iyo weliba deegaanka, canshuurta iyo dhammaan wax walba adeeg maamul ah ay kaga mideysnaadaan, islamarkaana loo sii wado qorshaha doorashooyinka SSC ay kaga qabsoomayaan Puntland, ha ahaadeen xildhibaanada heer federaal amase ha ahaadeen xildhibaanada heer maamul goboleed ee laga soo doorto deegaanada islamarkaana qeybta ka ah maamulka SSC Khaatumo. Warar ayaa xaqiijinaya in 24-ka saac ee soo aadan ay xaaladdu isbedeli karto marka la fiiriyo xaaladda Puntland iyo weliba midda SSC oo markaa wajahaysa duulaan culus. Waxaana qorshuhu yahay in dhinaca Somaliland saacadaha soo aadan in guud ahaanba la burburiyo Laascanood oo ay soo gasho gacanta maamulka, lagana sifeeyo dhammaan wixii dhaqdhaqaaqa oo halkaa ka jira. Waxaana kusii jeeda ciidan gaasdhagoolaa, kuwaasoo u muuqda in aynan meel ay u laabtaan iyo meel ay ka laabtaan aysan joogin. Dhanka kalena, aan aadnay wararka kale. Waxaa soo ifbaxaya warar muujinaya in xukuumadda federaalku ay dadaal badan ay ku bixinayso sidii ay uga guuleysan lahayd dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan maamulka gobolada waqooyi oo ku aadan in SSC dib loo qabsado, maadaama xukuumaddu ay dhowaan deegaanadaasi maamul u aqoonsatay. Waxa ay ku qasban tahay inay bixiso taageerada amniga iyo weliba sidoo kale midda deegaanka horumarintiisa si looga guuleysto isku dayada kala duwan ee ka soconaya aagga. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahana, waxaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ahayd maalmo ka duwan maalmihii hore, iyadoo halkaa ay ku wajahan yihiin cutubyo iyo weliba ciidan kala duwan oo qorshahoodu uu yahay in ay si toosa ay gudaha ugu galaan aagaga ay xilligani ka jiraan dhaqdhaqaaqyada. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaa. Dhanka kalena, aanu eegnay wararka kale. Waxaa soo ifbaxaya in diyaaradaha dagaalka Xukuumadda Tel Aviv ay xoojiyeen duqeymaha ay ka wadaan aagga dhulka Falastiin, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay ay burburiyeen goobo kala duwan oo ku yaala marinka Gaza, gaar ahaan dhinaca daanta waqooyi, halka oo ay ku hoobanayaan madaafiicda. Sidoo kale iska horimaadyo afar jiha leh ayaa u dhexeeya dhinacyada. Diyaaradaha dagaalka ayaa sheegay in ay burburin doonaan dhammaan dhismayaasha iyo goobaha kala duwan ee ku yaala magaalada, halka kooxaha xaqodarirkana ay sii wadaan iska horimaadka iyo sidoo kale iyo iska caabinta. Isgoyska Erez oo ka tirsan dhulka dhinaca galbeed waqooyi ayaa waxaa ka socda iska horimaadyo lagu xakameynayo inay gudaha u galaan magaaladaasi ciidanka Tel Aviv, waxaana soconaya gantaallo ay isweydaarsanayaan labada dhinac iyo weliba taangiyada ay wataan ciidankaasi. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.